Kaalay caruurta u sameysano doorshadan macaanka badan, kal ilaab waa hooyooyinka caajiska la iska qaado. Yaa galabta markii dugsiga ilmaha laga soo dayay, faaraan ugu soo tuur shan xabo ukuna, bakeeri sokor, faniil, intaas isku soo garaaco si fiican. Markaa isku garaacda ilaa ay sidaan uga cadaato, yaa adi 8 daqiiq camal garaac. Kabacdina waxaa sameynaya buraa soo shaqshaqanaya. Ani burku waa iska shaqshaqa hadduu nadiif yahay xataa. Kabacdi qaandadaas oo tobankeeda buuxbuuxda kusoo daray. Kabacdi birtaan haddaa haysatid oo isticmaal, haddii kale qaando caadi oo isticmaali kartaa. Baking powder kusoo darsada wax yar, saliidan iyo biyo yariisa. Waxaa sameynaa marka hore keegii ayaa kusoo qasnaa, kabacdi waa kusoo shubanaa. Hadda intaasoo kaliya waa fudeedkiisa iyo macaankiisana isma lahan gabdho. Hadda caruurta ha loo raaxeeyo. Yaa meeshaan gabdho waxay soo dheheen, "Walaali, adi caruurta la kuheysaya aabooda aawe?" Yaa ilmahaaga nooleyso, iyagaa wax kasta kaaga baahan, xaqay kugu leeyihiin, wax ma cuni karaan, masaakiin waaye, kori ilmahaaga, fahante. Kabacdi waa kanaa foornada hoosa waxaa u deeyey 25 daqiiqo, korne 15 daqiiqo, 180 oo nahay kuleelka. Sidaanu kusoo bax, bal bahalka xataa kuma dhegaya, arag soo ugu soo baxayo, macaankiisana kal iyo laab waayo. Yaa dhexdiisa haddaa aragtina kaba sii daranbo, maasha Allah, kal iyo laab waaye. Ilmihiina hala korsado walaalayaalo. Intaasaa idinka tegay, follow halaysoo dhaho, bye.